Tii ugu horreysay oo uu guursadaa gacanta taagtay. Markay aragtay inuu su-aasha weydiin doono, waxay tidhi: "Aniga waxba su-aalhay weydiin, anaa ku raacaya." Waana tii uu dayacay ee uu waxba siin waayey, ee uu cunto siin waayey, ee uu nafaqo siin waayey, ayaa tidhi: "Anaa ku raacaya, saddexdan dumarka oo dhan iska daa." Qisadaasi haddaad waa luqus baa ku jiro, halxidhaalaa ku jira. Haddaad i fahantayna waad mahadsanta, haddaad i fahmi weydayna waxaan isku dayayaa in aan kuu sheego ujeeddada boqorkan iyo afarta xaas. Waa marka koowaade, boqorka laguu sheegayo ama xaaska koowaad waxaa la yidhaahdaa waa nafta. Xaaska koowaad waa nafta. Waa nafta wax alla waxaan doonno aan siino. Hadday hurdo rabto, hadday cunto rabto, hadday sheewo rabto, maanta waxaanaan rabaa, waa midda aanu ku raaligelinna mar walbaba. Naftu halkaasay kaaga hadhi doontaa. Midda labaadna waa xoolihii. Xoolahaaga waxaa lagugu qaadayaa gaadhigoo qabrigaa lagugu geynayaa, waa dhammaatay. Kuwa saddexaadna waa islaanta saddexaadna waa qaraabada. Ayagana qaraabadana qabrigay ku geynayaan. Idan qaraabadii qabrigay ku gaadhsiiyeen, xoolahaagiina weliba midda saddexaad waa iloobaye, haddaan xusuustay qisada waa horaan aqriye. Waxay ku tidhi: "Adeer, ii dhaqsoo qabriga gal, qabrigana waan ku geyn, markaan kaa soo noqdana nin kalaan guursan." Waana miduu aad u sii ooyey weeye. Marka nin kalaan guursan waa maxay? Xoolihii waxaa qaybsanaya dadkii dhaxalka ulahaabaa qaybsanaya xoolihii aad ku dhimanaysay. Idan xoolihii iyo qaraabadii waa labada islaamooda dhexe. Islaanta ugu dambaysa waa maxay? Waa camalkii saalixa ahaa. Alcamalu saalix waa salaadii, waa soonkii, waa zakadii, waa qaraabo xidhiidhintii, waa birulwaalideynkii. Wax alla wixii khayr ahaa ee janno lagu geli lahaa ee aad naftaada ka xarintay, ee ayada aad raali gelinaysay, wixii aad adigu ay jeclayd oo dhan aad raali gelinaysay, taasaa ku raacaysa. Haddaba qof walba waxaa raacaya camalkiisa. Taa hore waxaa qof walba waxaa raacaya camalkiisa. Waxaan doonayno waa inaan camalka aan wanaajinno oon ruuxda cuntadeeda siino. Jirhkeenu labuu ka kooban yahay. Waxaa weeyaan waa jirkan caadiga ahee jasadka ciidda laga sameeyey iyo ruuxda ku jirta. Jasadkan wuxuu ku noolaan karaa meeshii laga abuuray oo dhulka ah. Hawo kuma noolaanayo, kuma noolaan kara hawo. Xataa kuwa dayax gacmeedka lala diro, waxaa weeye oxygen iyo mataqaanaa ikema lala diraa. Yani waxaa weeyaan tanafus hawaa'i ayay qaataan, tanafuska dhulka ayay qaataan. Amaa ruuxdu waxaa lagu xidhi karaa oo keli ah meeshay ka timid. Wayasaluunaka can iruux, qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitu min alcilmi ila qaliila. Idan xoolahaagu waxba kuuma tari doonaan, oo qaraabadaada iyo qabiilkaagu waxba kuuma tari doonaan, oo naftan aad raali gelinayso waxba kuuma tari doonto. Waxa wax kuu taraya oo keli ah waa salaada, salaatuleylka iyo qur-aankaad aqriyayso iyo cibaadada iyo taacada. Marka waa boqor iyo afartiisi xaas wixii dhex maray. Inaad ka faa'iistaan u malaynayaa ama aad fahantay.